Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan hordhac ah shirka wadatashiga magaalada Dhuusamareeb waxa uu la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa iska xog wareystay geedi socodka hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo xaaladda siyaasadeed iyo amniga dalkaasi Soomaaliya. War qoraal iyo muuqaal kooban ay u qaybiyeen warbaahinta oo ay soo saareen ayaa waxa ay si wadajir ah ugu cambaareeyeen weerarkii gaadmada ahaa ee argagixisadu ay ka fuliyeen mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, waxayna uga tacsiyadeeyeen qoyska, ehelada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed muwaadiniinta ku geeriyootay, waxayna intii dhaawacmantay Alle uga baryayaan inuu caafimaad sareecana siiyo. Sidoo kale madaxda ayaa adkeeyey muhiimadda ay midnimada iyo wadajirku u leeyihiin dagaalka ka dhana argagixisada Al-Shabaab, dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo xaqiijinta hiigsiga shacabka Soomaaliyeed. Ayaa ku bogaadiyey madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir wadahadallada mudaysnaa ee heer federaal iyo heer goboleed, kaasoo lagaga arrinsanayo hanaanka doorashooyinka dalka. Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaari, Telefishinka Caalamiga ee.